Waqtigeeni dhan waxaan ku cunnay social media. Maanta meeqa video post garaystay TikTok? Meeqa Instagram post garaystay? How many verses of Quran you can memorize? Meeqa xifdin kartaa Qur'aan? Meeqa xadiisa xifdin kartaa? Meeqa mawduuca wacdisaa diyaarsan kartaa? Marka aa waqtigaaga social media ku dhuminaysid, I think idinka maaha, waa dad kale. Dadka inaa u sheegtiinaa la rabaa, dhahdaan waqtigaaga wax muhiima inaad ku bixiso. Maanta marka uu dhammaado, maanta markaa maanta ay dhammaato, waxaa la rabaa inaad tiraahdo: "Maanta waqtigaygii maxaan ku dhameeyey? Wax faa'iido la aan ku qabtay mise waan dayacay?" الوقت كالسيف إن لم تقطعه يقطعك. Waqtiga waxaa le waa sida seefta oo kale, haddii aadan wax ku qabsanin, asaga waqtigu ku goynaya. Marka waxaa la rabaa waqtigaaga wax muhiim ah inaad ku samaysato. Tan kale waxaa waaye, gaalada waxay dadka ugula dagaalamayaan si maskaxiyan ah. Taleefanadan social media waa dadka waxaa loogula dagaalamayaa si maskaxiyan, physically, mentally. Mentally haddii la dhaha taleefon noogula dagaalamaya, taleefonka waxaa la yidhi waa hub oo laba af leh. Dhinacna waxa manfaco leeyahay haddii aad ku isticmaasho manfacada. Ma diidani social media isticmaalo si wax manfaco lah, dadka diinta ugu faafin kartaa, wax muxaadarooyin ku duubi kartaa, wax manfaco leh, dadka wax u taraya, faa'iido ka helaysid, adigana oo ajar ka helaysid marka aad samayso. Walaalayaalow, muusikadana ha iska yarayno so much. Waxaa jirto maxaa zaaid oo dhegaysana heesaha ma aho haddii aan nahay dhalinyaro. Idinka ma tihiin, laakiin I know idinka ma aha, laakiin dadka kale inaa u sheegtiin waxani waxaan xalaal ma xaaraan wey, ka joog inaad dhahdaan. Tan kale oo isaga kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, waxaa batay qabaaisha calamadooda loo dabaaldegay. Dadka reebi lahaa waa adinka. Youth, maxaa ladin dheh? Dhalinyaro, maxaa ladin dheh? Ikhtilaad ayaa ka jiro, dadkii way isdhex galayaan. Calan loo dabaaldega, gabdhihii wiilashu way isdhex socdaan. Yaa dadka wax iska reebi lahaa ayaa waaye, waa anaga, ma aho. Haddii aan magaalada ku fiirsano, ka waran meel kasta oo hotel waliba oo cusuban ama restaurant la furay, ayagaa jooga. Gabdhihii way iska qaqaawan yihiin, wiilashina wixii dhan way isku dhex jiraan. Ikhtilaad weeye waxaas, waa inaad reebtaan. Tan kale, physical dadka loola dagaalamayo waxaa waaye xijaabiya ayaa loo soo dhigtay. 28, it was 2018 amalena first xijaab la bedelay. Maxaa laga bilaabay? Mid inta ka duleelo, waa xasuustiin amalena. Xijaab inta ka duleela laga bilaabo oo gacanta laga soo bixinaya. Wuu sii socday, waa la soo jeexay. Wuu sii socday, fiya laga soo dhigay. Nowadays there is no xijaab. Juuniya magaalada lagu dhex maraa, waa aragteen. Dadkii reebi lahaa waa idinka. Haddaa ku fiirsatid qofkan qaladka sameynaya, dembi ayaad ku leedahay. Wiilashina maxaa loogu diray? Daroogo. Ayagoo guriga jooga steamta la cabaayo oo caadigee daroogo noqotay baryahan, waxbaa lagu daray, waa ka qofku uu doorsoome. Waalidiinta aflagaadeynaya, waalid oo loo samafalay ma jirto. Wiilasha daroogaystayaal ay noqdeen. Dadkii toosin lahaa, islaaxin lahaa waa adinka. Dadkii dadka magaalada wuxuu sheegi lahaa gabdho tuyuu soo baxa adinku waa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.